Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masaajidka Kuweytigu waxa uu ka mid yahay masaajidada qadiimka ah ee in badan ay ku cibaadaysanayeen walaalaha muslimka ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Dhowaan ayay ahayd markii la go-aansaday in dib loo dhiso lana cusboonaysiiyo masjidkan qadiimka ah ee Kuweytiga. Masaajidka oo wejigiisii koowaad ee dhismuhu soo idlaaday ayaa galay wejigiisii labaad. Haddaba guddida masaajidkan Kuweytiga gacanta ku haysa ayaa walaalaha muxsiniinta ah waxay ka codsanayaan inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dhismaha masjidkan.
Iminkana waxaanu joognaa dabaqii labaad baa la shubaya xaggiisa ugu sarreysay oo maantoo Noofembar 25-keegii tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa na joojiyey maanta dhismiyo iska gebagaba ah.
Nabigu wuxu uhi sal Allahu aleyh wasalam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beyta fi ljanna," baa nabigu yuri sal Allahu aleyh wasalam. Qofka masaajid Ilaahay dartuu dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisayaa. Marka Ilahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa dadka wax bixinaya in Ilaahay sadaqadooda ka aqbala ayaan Ilahay subxana wa tacala uga baryaynaa.
Waxa weeyaan maalka sadaqada aan baaliyoobaynin ee joogtada ah oo adigii oo dhintay xataa kuu soconaysa, waxa weeyaan waxay la geliya masaajidka iyo arrimaha khayraadka ee masaajidka oo kale ah.
Idiin sheegnay walaalayaal in ay inoo maraysay lacagtii ina soo gaadhay $416,000. Halkaasay inoo maraysay. Maanta waxaanu haynaa $650,000, yacni 200 iyo dheeraad ayaa ku soo kordhay lacagtii aad ogeydeen. Waa Ilaahay mahaddi. Masaajidka markii hore sidii lagu qiimeeyey waxaanu idiin soo sheegnay 700 iyo dhowr iyo soddon kun baanu idiin sheegnay. Masaajidku wuxuu noqday masaajid ballaadhan, ilaa 50,000 oo kale ayaa ilaa hadda raacay in ku dhow. Marka masaajidka 800 buu xaggii sare ka fuulay masaajidka qaybtaa masaajidku. Waayo masaajidku masaajid qura mehe, waa markas weyn meeshani ee qaybta masaajidka markaan ka hadlo. 650 baanu haynaa, 800 waxaa ka dhinmaya 150 dhadhow ayaa ka dhinmaya. Waxaa soo raacaya iyaguna gogoshii oo iyaduna aan yarayn oo 50,000 iyo dhowr iyo 40,000 iyaduna tegeysa. Intaasi waa inta masaajidka. Waxaa soo hadhay masaajidkani maadaama dhul weyn uu haysto, guddidu waxay isla garatay in lagu daro awqaaf hadhow masaajidka uu ku kaaftoomi karo oo shaqaalihiisa iyo nadaafadiisa lagu daryeelo.
Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa ciddii ama cod ama gacan ama qalin ama maskax ku darsatay ama duca ku darsatay inuu Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala.